Ku dhawaad 40 xildhibaan oo ka tirsan labada aqal ee dowladda federaalk Soomaaliya ayaa ku eedeeyay guddiga gurmadka abaaraha Soomaaliya musuqmaasuq iyo cadaalad darro, xilli weli ay taagan tahay abaaraha ka jira gudaha dalka Soomaaliya. Waryaheena Cabdicasiis Cabdulaahi Rayale ayaa faahfaahinta warkan magaalada Muqdisho inooga soo diray.
Xildhibaanada baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ka soo jeeda maamulka Hirshabeelle ayaa kulan intooda badan ay isugu yimideen gudaha magaalada Muqdisho waxay si cad uga soo horjeesteen hanaanka loo maamulo gargaarka bini'aadanimo ee ku jira gacanta hay'adaha gargaarka iyo guddiga abaaraha ee la gaarsiiyey qaar ka mid ah dadka abaaraha iyo colaadaha ay ku dhufteen ee gobollada dalka Soomaaliya. Xildhibaanadan ayaa waxay sheegeen inaan si wanaagsan loo maarayn deeqdii gargaarka ee loogu talagalay dad ka soo jeeda Hirshabeelle, iyagoo sheegay in dadka mas'uulka ka ah qaybinta gargaarka deegaanada ay ka soo jeedaan aad ay ugu eexdeen. Xildhibaanad Faadumo Faarax Faadumo Qamar, xildhibaanad Dahaba Suusow Maxamuud iyo xildhibaan Maxamuud Abukaate ayaa dhammaantoodba si cad uga soo horjeestay hanaanka loo maray qaabqaybinta deeqaha gargaarka, gaar ahaan qaybtii loogu talagalay maamulka Hirshabeelle.
Xaq waxay u leeyihiin wixii la keeno oo Soomaali oo deeqna inay waxaas la siiyo. Deeqda la dhiibaayo ninka qaadi ninkii soo siisaha. Nin siiyo masaakiinta ma jirto. Ha la fiiriyo, dibna ha loogu noqdo. Qofba qof ay leedahay miisaaniyadda waa sidii oo kale. Maxaa ku yareeyay Johor iyo Hiiraan dadka kale loo badiyey? Canshuurta ugu badan waxay kasoo gashaa Xamar, Johor ay kasoo gashaa. Maxaan ku waayne dad dakadooda shaqaynayso, eelaboorkooda shaqaynaya? 4000 la siiyey, 4 malyanaa la siiyey. Johor 700. Ama wacalaanahay ama oday mana dhalino.
Annakoo xildhibaanintii reer Hirshabeelle ah, dhibaato darteed ayaan halkaan iskuhayn keenay, annakoo baaq u dirayna dowladda federaalka ah. Runtii gobolkaas waa gobol yaroo curdun ah, dowladda inay u roonaataa la rabaa. Yacni waa dal abaare ay hayso, colaado ay ku jiraan, jid loo mara aan lahayn, ee xiran, afka ka xiran. Dowladda inay ilowdo dal gobolkaas, yacni aad baan ugu xunnahay haddaanahay xildhibaanadii kasoo jeeda Hirshabeelle. Waxaan codsanaynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo dhammaan muxuu ahaay qaybta qaabilsan ammaanka inay Hirshabeelle si gooniya u eegaano.
Wax badanaa runtii laga qaban karay, haddana laga qaban karaa. Waxaan rabaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha iyo madaxda sare ee runtii dalkan xakunta oo mas'uuliyiintii wakiilada shacabka aan nahay in dadkaas lagu gurmado, laganana gaaro abaaraha iyo colaadaha soo noqnoqday ee maalin walba dad shacab ah oo maaragtay muhiim nagu ah oo qaali nagu ah inay maaragtay meeshaas maaragtay ku dhintaan.
Xildhibaan Daahir Aamiin Jeesow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya ayaa isagu dhankiisa sheegay in ay sameynayaan guddi u kuurgala xaaladda abaarta iyo colaadaha ka taagan qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle heerka ay gaarsiisan yihiin, kadibna ay xukuumadda la kaashan doonaan si cadaaladda wax loogu qaybiyo.
Shirka waxaa laga soo saaray guddi daraasaadku soo sameeya. Dhammaan waxay ka wada hadleen xildhibaanada guddigaas oo ka kooban 5 xibnood oo golaha shacabka ah iyo 2 senatar. Waxayna tegi doonaan dhammaan dowlad goboleedka deegaanadooda, Beledweyne, Jowhar, Jalalaqsey, Bulubuurto, Cadala, meel kasta oo dowlad goboleedkaas muxuu ahay maamulkiisa uu gaarsiisan yahay ayay tegi doonaan. Waxaana kasoo samayn doonaan rasay, waana nagula soo noqon doonaan. Taas ayaan annagana aan jecelnahay, annaga oo xog buuxo hayna, inaan xukuumaddii aan ka tirsaneyn aan kula xisaabtano.
Ugu dambeyntiina xildhibaanada ayaa dhammaantood waxay cambaareeyeen xiisadaha iyo dagaalada ka taagan qaybo ka mid ah maamulka Hirshabeelle, iyagoo ugu baaqay dadka deegaanka inay nabadda ka qayb qaataan. Cabdicays Cabdulaahi Maxamed, Cabdicays Liile, Somali Cable, Muqdisho.